Walaalkiin Cabdulaahi Wadani oo idin leh habeen wanaagsan, cidday habeen u tahay maalin wanaagsan, cidday maalin u tahay galab wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo arooryo suuban dhammaantiinba. Waxaan rabaa caawa waxaan wado iyo webiga yaa weyn. Markaan leeyahay waxaan u malaynayaa inaad qosol jaanta ula dhacaysaan, laakiin ka hor dhici maayo. Rub ahaantii khudbaddii ugu horraysay tii ugu dambaysay anigu dhihiba ma karee ee Saciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey oo ku saabsan inuu baarlamaanka Puntland la tegay waagii Dhooba Daareed la raacdaynayay iyo inta ka dambaysay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisay isu haysteen iyo carada uu ka muujiyey, haddaad aragtaan aad la yaabaysaan. Danaxal weyste ninkan wada caawa waxa weeye waa Danaxal weyste, nin aad iyo aad u furur maahan. Waa ninka maanta Soomaaliya baday isqabqabsi iyo iska daba wareeg iyo iska daba jiitan, inkastoo ciddaas farsamada lagu yaqaano reer Puntland, laakiin aan ku eedaynayna shacabka Puntland ay ayaguba naftigooda yihiin dad dulman oo aad loo dulmiyo ee lagula tunto xaquuqdoodii ay lahaayeen. Run ahaantii anigu markaan soo qaadanayo erayada qaar waxaad moodaa inaad yacni mataqaanaa wax ka ogahayba oon meeshiiba taaganahay. Waa dhibaatada jirta. Run ahaantii runta lagama raystaan waayo, waa lama taabtaan runtu. Runta Soomaaliya oo dhan ayay ka dhaxaysaa, laakiin beentu waa xaaraan qadcama. Run ahaantii markhaati idinkaa iga kacaya caawa, kor horta kor isu soo qaada, idinma arko, idinma arko. Yaa salaam, wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Idinma arko. War cawadoo kalena igamama shib yara markaan tala soo jedin keeno amba tigaad socaysa keeno, dee kor ha laysu soo qaadaa. Weligiin alla labada indhoodna lama yimaado. See waya bilaa caleyk. War bahasha shaargaraaye ka daaya, bahasha ciyaarta masaajidka ciyaarta ka daaya. Yaa war meeshaan idinka adhay Cabdullaahi Wadani baa erid albaabada idiin furay. War soo gala, war soo carara, war xabad meeshaas ha fadhina. Fiiri, waxaan waxba ayna laga sheekeeyaa. Meel walba waad tegaysaan, waad eegaysaan, waad yaabaysaan, waad wareeraysaan. Laakiin cawadayaan wadaa, waxaan wadaa nin maroodiya oo hadduu kugu joogsado aad xaarayso, hadduu kugu istaago ya waa xaaray haan ku leeh. Waa Saciid Xalweyst, waa uu Saciid Deni caloolku hengel weyn aan sidaa. Waa ninka maanta na baday, waa ninka maanta na baday. Haddii laakood baa in beesha caalamka na soo farageliso ee mataqaanaa siyaasadayna rogrogto ee dhan walba ay ka fiiriso, ay mataqaanaa muxuu ahay dhexdhexaad ka dayda meeshaas. Ilaahay igu ogolaan baa idiin sheegi. Horta beesha caalamku iyo annaga xaa naga dhexeeya? Horta dal nagama dhexayso, diin nagama dhexaysto. War wax balaayahay noo wadaan dadku ma oga, dadku ma oga. Waxaa iiga sii dara oo iiga sii foolxun oon aan la yaabay oo la cajibay oo cajabtu idhi nimanka musharaxiinta oo ka sii daran uyukana oo beesha caalamka warqad u gudbiy oo haddina kulba ciidamadii noola tababaraya farageliyey oo dhahaya Turkiga mataqaanaa muxuu ahay ciidankaa soo tababarteenaan mataqaanaa nugula diraya oo na eryaya. Waxay sheegayaan haddaad aragtaan nimanka niman laga yaaba yaha waa niman cerka laga soo ridan waa nimanaan dhuuntooda moogiyo diin kale lahayn waa. Bal cawada ila dhegaysta Danaxal weysta oo fagadhaarsaday oo kursigi jabshay aan cawada haayaa isagoo cararaaya ee baarlamaankii doortay ka cararaaya. Cawada waa kan, war ila dhegaysta, nacala shaydaan ku yaal, war sheergaleeyoo meel gaarsiiye. Cajaa'ib.
Mudanayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood.
Allah.
Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga.
9 bilood.
Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan.
Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed.
Kacsha bahasha.
Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Su-aasha la weydiiye Dani oo hadda aada u culus, wuxuu ka yidhi waa soo wadaa bahasha iga booboobin, laakiin 500 gaarsiiye. War 500 gaarsiiya. Dani xal weysta waa ninkaan wado, waa maroodi ku istaagi, waa miidaan kacshe, waa haddii kubaa ninka yidhi Xamar yaa olol ha ka kaco, olol ha ka kaco ninka yidhi waayo ninkaan idin dhex fadha ee Mariixaan iska soo saara ninka yidhi waayo. Faroolana waa u ajiibay. Allaahu akbar. Hayee, iyo qaar kaloo badan sheegi kara idinkaasa qosli doonee. Bal cawada sheergareeya oo gaarsiiya. Bal anaa ku socaa say tahan ugu socaha, ciduu iga celimee, waa ku sii tarax tagaa weliba oo Ilaahaygoog xataa Puntland minay oodaha soo jibiso yacan iska leeh. Runtaan sheega anigu. Bal u kaadi Daniyow, haye, su-aasha jawabdeeda adigoo raalli oo baati ka jalcan, bal xal weystow ku dhacba cajaa'ib.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan.
Ninka hadlaaya waa Dhooba Daareed. Eeg, dhegayso oo dhugo oo dhugta ku shubo. Ninka la raacdee uu raacdeeyey oo moosho ku raacdeeye wey. Eeg, si fiican u dhegeyso. Puntland halka ay ka bilaabatay qasqaskeena idiin sheegaya.
Madaxweynuhu waa madaxweynuhu.
9 bilood kaliya waa.
Su-aalaha aad ha ahaadeen su-aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxadiisana ah.
Marka uu kacaa saas ku caa.
Saasaan codsanayaa, please, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa koobaynaa, labadaas su-aalood baan udayn doonaa insha Allah. Mudanayaal iska
Shargaraay bahasha dee waa la haystaa, rag baa haystee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajendaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajendaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanahay, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii.
Hadal qurxoona.
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya.
Haye.
Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan.
Waa tahay.
Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihi. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay.
Haye.
Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay.
Gafuur weyn.
Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharka aan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Waxaan caddaynayaa inaan
Xasiloonida inoo ilaaliya.
Waa xanaaq, waa xanaaq iyo indhacadays oo dayaysa waay. War ninkaani reer Puntlandna wax u mahaayo. War toloy tolaay tolaay, war reer Puntland wallaahi oo bilaahi oo talaahi ninkaan inuusan waxba u hay. Balaayadaa jeegada badan leh oo madaxa ku cadiinta badan leh, wallaahi waxa Soomaali gaabshay oo balaayo ku dhigay, qadha madax ku cadiin badan ku dishay oo madax ku kurus weyn sida wan la qalay. War waxaan waxau ahay waa abtari waxaan oo kale weligay anigu. War fiiri, reer Puntland ma indhahay ka xaarsanaayeen markay kandoorahayay qadha rubad weyn hadishay. War waxaani dad maahan, war waxaani waa wuxuush, war waxaani waa wax laga yaqyaqsoodo. Wallaahi bilaahi tallaa beelaad qabteen. War Puntland ninka la degay oo aakhire la aaday, sow caana uga lisaay, ow caana uga lisaay, ow caana uga lisaay, ow caana uga lisaay, dhiigow ka lisay Puntland, dhiigow ka lisay. War deked ma haayaan oo eelaboor ma haayaan oo dhaqaala sooma galo oo lacagta baalweynaheed waa la diiday oo doolarka hoosa u dhacay oo raashinka cerkow mara. War waxaan bal arka, war bal waxaan ilaahaan kugu dhaariye bahashaan qoorta weynle. War bal arka sida jeerta webi, jeerta webi waxaad u qabtaa jeerta Balcad ku jirtaad u qabtaa oo jadda soo daaqa jirtay, ilaahay ugu og oo webiga jiiraysa. War bahalkan neefkan yaa noo keena horta? Bal fiiri xanaaqa ou dhigayo. War nin xildhibaana oo xasaanad leh baa wax weydiinaya, asow wuxuu leeyahay waa inuu caddayn kara, waa inuu heblo. Annaga dhammaa og Puntland inaad la degtay, annaga dhammaa og. War Soomaaliyaad la degow haysaa, Soomaaliya aad waxaad ku qasabtay beesha caalamka in la hoos taga maanta iimaanka alla kaaqa. War waxaan arag, bal ku soco.
Waxaan caddaynayaa inaan
Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
waxaan Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano faraku-tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey.
War fiiri day, waxqabad yaa weydiiyey? War ninkaan fiiri horta, madaxweynuhu sidiisaba maaragtay su'aalaha la weydiiyo inuu ka jawaabo si degan oo qurux badan oo sharaf badan ay ku habboon tahay. Bahasha mogta hal la yidhi, hal is yidhi iyo hal la dhihi doono wa arbaleeg. Laakiin ninkaani su'aalaha la weydiiyey waxa uu ku soo lifaaqay oo meesha soo geliyey waxqabadaan la weydiin. Yaa waxqabad weydiistay? Wasuga halkaas soo fadhiistay oo waxqabad Puntland ka sheekaynaye, yaa weydiiyey? Su'aalaha la weydiiyey waxay ahayd dhaliil. War dhaliishaas saa saana waa u jirtaa, saa saana uma jirtaan le anigu. War waxaas dhigow sheegayso waxaaya waxaana waa yihiin, waxaaya waxaana mahana laga toosiy, waxaana waxaana waa dhiman yihiin aan xasal ku lehay moogta. War ilaahay aan kugu dhaariyey, dadaxal weysto, bal dadkaan ha fahmaane, bal ku celi su'aalaha lagu weydiiyey iyo qaabkaad uga jawaabaysaa. Bal laba islahayn dhurwaay ku jidooba weyn araxaw ahay kanu.
Deegaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Cawilow eeda yaa dalka madaxweyne ka ah? Asagaa ka ah. Maxaa Cawil ka qusee marka? War bal fiiri, waxaa mushaarkay bixin waayeen ku oo mushaarkay uu soo mara, soo madaxweyne soo maro soomadi. Waxaa maxay yihiin waxaa wasiirada? War bal fiiri waxaa, war arag, war bal ku soco.
Waxaan caddaynayaa inaan
Ma hadli kariyo. Waxaan cadaynaya, waxaa cadaynaya, waxaa cadaynaya waa mintida, waa mintida. Yaa maha badar lama cuno waayo, maha waxa laga sheekaysto waayo. Waxqabad iyo Puntlandaa dhibaataysan wa macnaha adiga mataq adiga madaxweyne ku-xigeenkii waas qabsateen. Su'aalaha la weydiihayaba waa hareera maraaba.
Inuu jinni qabaa idiin sheegaya odoga madaxa jeegada weyn leh oo madaxa ku cadiinta badan leh. Horta balaayo katiiba inuu yahay. Nimanka Puntland uu hoggaami waaye, nimanka Puntland ayuu toosi waaye, shacabkii uu toosi waaye, ummaddii oo meeshaas ku nool uu toosi waaye. Markaasoo waxau keenay inqalaab kale oo qaab daran oo doorasho laga aadan la'yahay. Maanta waxa magaalada Muqdisho yaalla ood arkaysaan oo ka dhacaya asagaa u sabab ah, waayo asagu wuxuu ka tirsan yahay Dibnu Jadiid. War Dibnu Jadiid yay ahay? Yay ii sheega, Dibnu Jadiid yay ahay? Xasan Shiiqaa keen. Niman isu tegay oo tuugaa waay, niman isu tegoo dadka dhacay waay, niman isu tegoo dhiigga ka ganacsada waay. Anaa runta idiin sheegaa. Puntland marka nimanka ku soo tashkiiliyey inuusa soo sharaxo ee Puntland usu mataqaanaa uu ka qaado ninka la yidhaahdo haddii la kulma ima sheegtidoo niman badan uu ka qaado, waxa qasbay Xasan Sheikh baa dabada ka riixayay. Xaqiiqa wa, xaqiiqa wa. Weliba qarash badanay ku baxsheen ninkaasay soo saaraan. Puntland waxaa lagu iibsada waa lacag, waxa la duldhiga waa lacag, waxa lagu qarriba waa lacag. Anaa dhabta say tahay u sheegaya. Meeshay ka timid Dibnu Jadiid oo dhan waa niman isu tegay waay, niman iskoolaad furtay waay, niman awal siyaasadda ma aqaanin ayagu, laakiin waxay moodeen inay lacag ka helayaan siyaasaddaanay u arkeen. Waa istuseen, waa isfareen. Markay isfareen waxay soo saareen in ummaddan la dhici karo, in ummaddan la dhici karo, in yacni mataqaanaa tiirarka la taaga karo, in meel walba laga soo geli karo bay dareemeen. Markay dareemeen, Dani waa ka la keenay Puntland ee waa tartamaa la yidhi. War bal eeg, ninka ugu cod dhawaay waa ninka Puntland badbaadi lahaa maanta, wiilkii askariga ahaa oo dhallinyarada ahaa. Wallaahi been baad u qabtiine, ninkaasu daacatullilaha buu ahaa, hal cod buu uga qaaday. Soo ma ogdiin? Waa qayaano, qayaano socoto weeye. Waxaan aad arkaysaan waa qayaano, walaalayaal. Waxaan doorashooyinkan aad arkaysaan waa doorasho laysku qolfeeyo waay, waa doorasho laysku dhaco waay, waa doorasho ummadda lagu afduuban waay, waa doorasho dadka lagu baabi'iya waay. Aad ii dhegaysta, bal ku socodaniyow.
Xasiloonida inoo ilaaliyo.
Waxaan caddaynayaa inaan
Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyo xasiloonida.
waxaan Gudoomiye, waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan.
Waa jarayha, waa jarayha.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid.
Dhegayso.
Su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addumo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay inaan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga ah, madaxweyne anaa u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiisto, fadhiisto, hooyo, la fadhiisto, hala fadhiisto.
Waxaan idiin sheegaa marka, ninkaan iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo isku damba jiifa, isuguna damba jiifa ummaddan Soomaaliyeed say u ragaadi lahaayeen, say u ragaadiyeen labada gobol ay ka taliyaan. Tusaalo, haddii aad aqli leedahay oo garaadnimo aad leedahay, Axmed Madoobe iyo Siciidani waxaa la yidhi laba tuug tala ka dhaxaysa, laba tanaadna talaa ka dhaxaysa. Nimankan musharaxiinta ah iyo Deni iyo Axmed Madoobe maxaa ka dhexeeya? Iweydii. Si tifatiran oo aqliyaysan oo basaraysan baan kuugu kala dhigdhigayaa. Danta shacabka ninka wada ma rabaan shacabku, ee waxay rabaan ninka hagardaameeya oo dabandaabiyeeya oo dhibaato ku abuura amba qalqal ka geliya qutulyoonka ay cuni lahaayeen, amba halka ay ku jaanis qaada lahaayeen, ambay ku noolaa lahaayeen intaba.
Waxaad ka ogaa kartaa, ad arki kartaa ninkan gurxamaya sida jeertii webi ee qaylinaya ee xoog ku muquninaya ee hadalkiisu xarafta leh ousan ka jawaabaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ku tusayaa caaw. Soomaalidu geed bay tagtaa, ay ku heshiisaa, ay gobash ku qalataa, dabadeedna go'aan bay qaadataa. Soomaalidoo waxa weeyaan wax bay uu ku heshiisaa, haba xumaadaano hase yaraadaanaya. Laakiin intii xumeeday ka sokow waxaan idin tusinayaa oo idin taabsiinayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe inay isku isir yihiin. Kelmaddaas taydaa caawa iga qor, caawa iga qor. Ee Axmed Madoobe Danima wixii danu ugu jirto kala saare, waxaan danu ugu jirin, wixii danu ugu jirto waa gelayaan waana samaynayaan, laakiin waxaan danu ugu jirin ma samaynayaan. Waxaana ka mid a doorashada xurahoo xalaala oo Muqdisho laga rabo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday bay diideen. Waxay diideen qof iyo cod, weliba oo xildhibaanada sida lagu soo dooranayo loo sheegay ayaga qaabka loo dooranayo, halka lagu dooranayo, deegaankay fadhiisanayaan oo la dhigayo. Haddii la kuidmaayo ma sheegtino muxuu ahay gasac lagu ridayo caaga warqadda. Bal fiiri, way diideen. Maxay u diidayaan? Dana uguma jirto, because waxay rabaan ayagu inay xildhibaano ayaga jaabkooda ah ama reerahooda ah ay soo saaraan si ay yacni mataqaanaa markaasi ninkay doonaan ay wax ka helayaan markaa oo hogaamiya dalkaa ka dhaqan kara ay ugu shubaan. Aad ii dhegaysta, aad ii war anigu siyaasadda waa u dhuulduleelaa, marna waana ayaan jeediyaa, marna siyaasadda ayaan ka faalloodaa anigu. Arba fiiri balaayadan madaxa weyn leh oo madaxa ku cadiinta badan leh aan idiin hayaa malafkeede. War i dhegaysta, war 600 gaarsiiya bahasha horta, 400 xayta waxaan war 400 caawo kale 400 kumaba hiiqo anugu, war kuma hiiqaan ma sheergarayhaysa mase waa iska tega anugu bas waay intaa ka badan ma sii sheekayn kara. Axmed Madoobe baan rabaa inaad kaga faalloodo asaga iyo haddii aan koodmaayaa Kenya waxa ka dhexeeya ayaan idiin sheegayaa, taariikh ahaan aan soo qaadanaya weliba haddaad ogoshaan ood fursaddaas qaaliya aad igu siisaan ood ku dhaqaajisaan ood gaarsiisaan ummadda Soomaaliya. Haddaba la eeg Saciidani, waxaan weligeedba waxaan maqli jiray anigu oon dhagayga ka maqli jiray weligayba, Puntland waxaan dowladda dhexe danteeda aydan ahayn ma gasho, waxayna raalle ka ahaynna meesha ma yimaadaan. Muqdisho waxaa laga xakumaa Garowe aan maqli jiray, la'annahu waxaan xasuustaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud markuu haayay hoggaanka oo uu Sheekh Shariif haayay, Sheekh Shariif waxaa lagu xakumay, Sheekh Shariif aan soo qaatay, waxaa lagu xakumay Sheekh Shariif inuu Garowe u aqoonsado magaalo madax, weliba wax kale iska dhaaf. Heerkaas bay gaartay baasha, qaraarka meeshay gaartay. Madaxtinimo ma rabta? Haa. Inaad kusii socto ma rabta? Haa. Inaad sii waddo ma rabta? Haa. Kursiga inaad saarta ma rabta? Haa. Garowe tu Garowe one ken ken. War aada ii dhegaysta, saddexdan gobol hadda fiiri, Puntland waa imise gobol? Imise gobol bay ka kooban tahay? War imise gobol bay ka kooban tahay? Soo harreeb, waa taqaanaan, anigu Puntland ma tegini. Imise gobol bay ka kooban tahay? Gobollaan gacanta ugu jiran baa jira oo Somaliland qaaratay, weliba dad Soomaaliyeed baa ku go'an Somaliland, dad Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed wata ee yacni mataqaanaa dowladnimo sugaya baa noo fadha meel. Ka warrama, bal ka warrama arrintaas. Yaa markaasay waxay isku tuurtuureen ayaga iyo Somaliland Qaatumo. Waad la socotaan maanta Qaatumo xaggee joogtaa? Maanta Qaatumo xaggee joogtaa hay maraysaa? Cali Khaliif Galaydh waa la sumeeyo, waa la dilo, Etoobiyaa dishay, waad la socotaan. Marka maxaad qabanaysaan dadkaasi? Sow xaq naguma le annaga? Sow Soomaali maahan? Sow calankaa baluuggaa wax ka male? Sow shanta Soomaaliyeed ka mid maahan? Maxaa qaldan marka?
Puntland waxay ku andacootaa mar walbaba, ay ku riixdaa, ay ku shiida riixdaa Khaatumo State. Khaatumo State intay weysay dowladdii dhexe, ay weysay Puntland ay ku tiirsaneen, bay laba garab u kala jabtay. Garabkii u soo jabay muxuu ahay Puntland miday saareen waad la socotaan, 4 gobol waay haa, maasha Allah. War bal fiiri dhibaatadana haysata, dhibaatadana haysata eeg. Okay, ninkii gurigiisa kaa soori waayo gurigaaga kaama sooraa layidhi. Ma maqlaysaa? Maanta Xamar wuxuu la degan yahay oo yacni mataqaanaa qalalaasyo siyaasadeed la galay ninkan madaxa bararan leh iyo kooxdiisa waay. Haddii aan gacan bira laysaga qaban, saas baan iskaga daba wareegaynaa. La'annahu wuxuu asagu aaminsan yahay hadday Soomaaliya nabad noqoto, ay Soomaaliya wax tarto, inuu imaanayo xisaabtan dhab ah oo rag badan oo siyaasiyiinah oo maamullada ka shaqeeya lasoo qaqabanayo. Wuxuu og yahay inuusan fakanayn, wuxuu og yahay inuu sharciga qaban doono. Arbaleeg aad ii dhegayso. Khaatumo laba garab bay u kala jabeen. Qaarna Somaliland bay galeen, qaarna Puntland bay galeenoo way ku il daran yihiin. Waxay u baahan yihiin maanta dowlad cadaalada oo sinaanahoo garsoor leh oo yacni mataqaanaa dadkaasi u gargaartay u baahan yihiin. Waa walaalahayn, waa dhibaysan yihiin, laba baaruud dhextaadkooday ku jiraan. Dad bay u baahan yihiin marka maanta, dad bay u baahan yihiin, dad bay u baahan yihiin, soomaalinimay u baahan yihiin. Weliba waxay aaminsan yihiin soomaalinimada, ay aad u aaminsan yihiin, laakiin looma tixgelin, lagama hadlin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa weliba ma ka hadli karo wiil. Waay uga hadli waaye, waay uga hadli waaye, ma ka jawaabi karo, suurtagal maaha. Gabaraa weydiisay madaxweynehayga sharafta leh inaan macnaha wax sheegana maahan, laakiin dadkaas waa dad baahan, waa dad walaalahayna, waa dad dhiiggayna, waa dad dhacaankayna. Waay loo macnaha oo loogu samay la'yahay wax walba? Waa eber, waa siyaasad, waa siyaasad xun oo qallafsan. Marka waxaan rabaa aniga oon ka codsanayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood in dembiilayaasha ay maxkamad soo saaraan, ay xidhaan si aynan u tartamin. Waxa Xamar qasaya iyo waxa gobollada qasayaba waa dembiilayaal, ilma adeerayaal. Axmed Madoobahaad arkaysaan, Kenya wuxuu tegey, waad la socotaanoo 4 bilood ka hor buu tegey. Wuxuu kula heshiiyey in baddan laga soo celiyo dacwada, in gorgoroota laga galo, in yacni mataqaanaa muxuu ahay markuu taa uu ka waxeeyo, uu ka habeeyo, yacni in loo aqoonsan doono madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland, Geda iyo Galbahaarayna gacantiisa la soo gelin doono bay ka ballan qaadeen milatari ahaan. Laakiin taas waxaa ganafka ku dhiftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya soomaalinimo. War bal fiiri, bal fiiri, waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka wax dalka u taraya la taageeri maayo, laakiin ninka dadka dabar goynaya Soomaalidu aad bay u taageertaa, war aad bay u buubuunisaa, aad bay u jeceshahay. Eeg, Soomaalidu ninkii dilay jeceshahay, ninka u gallada ee salsalaaxa ma doonayso. Waxaan idin tusayaa tusaalo Siciid Cabdullaahi Deni oo saan u cararaya oo ka rooraya oo baarlamaankii 4 xildhibaan, 8 xildhibaan ee xilka ha laga qaada yidhi ee maxkamad saaran waayo. Waa ninka dhooba daareed raacdeeye, waa ninka ninkou rabo uu ka amar qaadanayo geystay. War baleeg waxaas, Ilaah baan kugu dhaariyey, meeshaas ma cadaalad baa taalla mase cadaalad darraa taalla? Runtaan isu sheegno. War dad yahow, runtaan isu sheegno. Dad yahow, adduunkaa waa laga tegaa, wallaahi aakhira loo socdaa. Bini'aadanka in la dhibo ma fiicna, Soomaalidana inay isdhibto ma fiicna.
Runtana in laysu sheego wax ka wanaagsan wallaahi inaysan jirin. Xaqiiqo waay. Balaayadan jeerta weyn le, madax ku jeerada weyne, jirida weyn le, oo haddau sii jeestay haddau soo jeestaba aan la kala aqaanin. Warnimayow yaa naga qabsaayo islaam. Horta Puntland haddaad wax garataan oo dad islaama tihiin oo laydin soomo oo laydin salaado, war ninkaa naga qabta, ninkaa wax u sheega. Ninkaa Soomaaliya waa kala geynayaa. Ninkaa waa fidnad lagula soo dhex tuuray. Carabta u shaqeeyaa, Imaaraadka u ka qaataa lacag, weliba xataa waxaa asaga fariinta soo fara Cabdirashiid Cali Sharma Arke baa fariinta soo fara, lacagahana laga soo qaadaa, Imaaraadkau ka soo dhiibaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimanka yacni mataqaanaa dabada ka riixaya waa halkaa nin. Eeg, weliba Kenya asagu mar walba wuula hadlaa. Waa ninka baddaynii saxiixa ku qasbay balaayadan qoorta dheera asagana oo la yidhahdo haddii la kulma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska socda oo laba lacagood ka socda oo warqadda lasoo hordhigo saxiixayaba uusan akhrayn. Ilaah baan ku dhaariyey, warqadan markaan anigu saxiixayo dabaydacalaan akraa, waxa ku qoranaan fiiraa, kabacdiaan saxiixa asaxiixa leli waa iska saxiixa. Waa xoolo, yaa ilaahaygo waa xoolo, allaygo waa xoolo. Labada cagoodow ka socdaa, labada gilidna waa daaqaa. Wallaahi Habargidirna waa ceebeeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa ceebeeyey. Wasiirna maba naqan kare kaas heerka ka dhigaaba dulmi looga dhigaba. Wallaahi dulmiyaa looga dhiga. Wallaahi war 4.5 a wasiir lagaaga dhiga. Arbalfiir meesha 4.5 a wasiir lagaaga dhiga, markaasa waxuu doono iska saxiixaya. De waxaas waa qalad, wax soconaya maaha. Axmed Madoobe Kenya marka itifaaqa uu la galay waxay tahay baddan in laga soo celiyo dacwada, laakiin ma dhicin, Ilaahay idankiis ma dhicin. Haddii Ilaahay kuudmaayaahu Isniinta oo 15-ka ay tahay annagaa guulaysanayna Ilaahay idankiis. Saddex qareen baa noo joogta, saddex qareen baa noo joogta. Saddexdaas qareen Faransiis, American iyo haddii Ilaahay kuudmaayo waxa weeyaan Ingiriis. Waa niman odayaalaa oo haddii ay kuma 60 jir u weyn yahay warubaleeg. Laakiin waxaan rabaa anugu dadkii baddaa gatay ee baddaa saxiixay ee lacagaan waxba taraynin ay maanta waxba ka haynin ay ka qaateen, waxaan rabaa in maxkamad la soo saaro caalamiya si loo ambaqaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, si xaqa loo helo, si mataqaanaa muxuu ahay ay Soomaaliya u tis qaado. Taas baan doonayaa say ugu camal falaan kuwa wax ka dhici doona. Xoola caadaqaartay I don't know, ma garan karo. Marka waxaan idiin sheegaya nimayahow, Soomaalinimadu wax ka roon ma laha. Soomaali weyn inay israacdo oo shanta Soomaaliyeed la isu baadigoobo oo wax walba la sameeyo waxaa ka muhiimsan in laysu tanasulo, laysula yimaado, cafisna laysweydiisto oo dadkaanu ay iscafiyaan. La'annahu waxaa nagu dhex jira dad tuuga ah oo dhacaya ummadda Soomaaliyeed ee baabi'inaya, ee awood u sheeganaya, ka ganacsanaya, yacni mataqaanaa ka gadaya beesha caalamka iyo meelo lamid ahoo kale iyo carabtaba. Waa dadna iibsanaya, waa dad dan leeya, waa dad dantooda iyo diintooda midnaba aanan ku itifaaqinoo lacag kaliya yaqaana. War bal ila eega, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, kana leexleexan maayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo noqoy, warka kala saaray sooma noqon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu soo noqdee, Soomaaliya way tis qaadaysaa, waddada saxda ahaana maraynaa. Laakiin hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhex bixiyo ee madaxtinimada uu ku soo noqon waayo, wallaahi Soomaaliya meel xun baa u dambayn doonta. Meel xun, meel xun ayna ka soo noqonaynin baa u dambayn, because labadaa nin ninka ganta u galay oo caalihaaya waa Farmaajo. Nin kaloo caali ka war fiiri, Sheekh Shariifaa caali waaye oo Xasan Shiiqaa caali waaye oo nimankan waa loo taag waaye.
Marka ninka celi kara keliya oo celi kara maanta oo yur dhihi kara waa Farmaajo. Ninka caddaanka yur dhihi kara waa Farmaajo, gantow ku dhifaa. Fiiri, waxaa dulmi wadoo dhan cagtow marinayaa Farmaajo. Laakiin balaayo casir nin jilcan ha kuu taliyahe, ha balaayo casir oo caada qaataa ha kuu taliya, ha ku maamulo. Wallaahi bilaahi talaa, Soomaali meel xun bay tegaysaa, meel xunaa u dambayn doonta, meelayna ka soo noqonaynayna gaari doontaa haddaad Farmaajo dooran weysaan. Oo Farmaajada, wallaahi bilaa been idiin sheegi maayo, xaqiiqaan ku dhaaranayaa, xaqiiqaan ku dhaaranayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad leedihiin ninkan waa dictator, waa heblow, wallaahi waxaa isaga ka roon oo dhaamo maanta oo Soomaaliya anba bixi kara oo tillaab qaadi kara ma jiro. Anaartu idiin sheegaya, nimankaa fartaa loogu yeeraa farta. War Gabraa farta ugu yeeri jira, waad la socotaa, Gabre aa farta ugu yeeri jiray. Etoobiya lacagteeda la geyn jiray, soo ma ogdiin? War Etoobiya lacagta fiiri, fiiriya, 8 bilood, 9 bilood baa ciidamadayni qalabka sida mushaar la sii waayey. Etoobiya la geyn jiray iyo mataqaanaa waxaa la geyn jiray mataqaanaa Garowe. Lacagtaas meesha lagu cuni jiraa idiin sheegaya. Lacagta inta badan meesha lagu cuni jiray Axmed Madoobe iyo Deni iyo Etoobiya loo qaybi jiray. Lacagaha aad ogadeen oo Muqdisho ka soo gelaysa ama beesha caalamka keeni jirtoo dhan waa la rari jiray, juuniyaal baa lagu rari jiray, diyaaradaha la saari jiray. Taa anaa huba, xaqiiqo waay. Wixii dhul laga gatay warkooda iska dhaaf. Dhul wuxuu ka gadan kara waa ka gata horta. Dhul wuxuu ka gadan raba Xasan waa ka gatay, dahara waa ka dhistay, wax walba uu adduunka ku leeyahay maanta. Mooshinow keenay, waa ku ridaa, waa ku yeelaa, waad galmajiyaa, wax walbaba. Fiiri, ra'iisul wasaare la daba jooga anugu maaragta bahalkaa jeegada dheer oo hadda la tuuray, bahalkan jeegada dheere oo hadda la tuuray oo madaxweynahu la tartami rabaa aan islahaa, ee maanta mucaarad ka raacay ee mahaad ogeed xabad lagula raacdeeyey. Arbal fiiri, yaa ninkaasaan waxaan islahaa waa ninka ugu roon uguna cibri dheeraysan ee 3 sano ra'iisul wasaare soo noqday. Arbal eeg, tii ka dhacda waa la ogaaday, tii ka dhacday waa la ogaadoo meesha ku ceeboobay dadna baa joogay. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta xabad ka dhiga maha, madaxweyne warkiisaba iska dhaafe, wasiir xataa ma istaahilo, xaqeeqo wa. Marka waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahay, ii sheeg, Xasan Cali Khayre. Horta haddii laa kudmaa raggaa dhushay, ragga dhushana Xasanaa u weynay, Sheekh Shariif waa ku xega, Axmed Madoobaa ku xega, Daniyaa ku xega. Waxay yidhaahdeen, warniyow annaga noo soo leexo, annagaa ku sharaxayna, annagaa codka kugu shubayna, laakiin ninkaan Farmaajaa saan ku ridi lahayn, war farkeena keenoo hadal baa layidhi. Waa tow social mediaha ka hadla Xasan Cali Khayre, waa tow yidhi doorasho leesla ogol yahay aa dhacaysa iyo waxhablow iyo waxaa loo jooga inuu gala, inuu duro oo isku dayay, ilaa waa lagu diray. Go'aanhu ka gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddowna lowlaa ou go'aankaas ka gaari lahayn oo ka qaadi lahayn, Farmaajo waa bixi lahay, xaqiiqo waa dabarjibin caadi ha ku dhici lahayd. Laakiin siyaasadda u gartaa, si fiican u gartaa. Marka siyaasadda uu si fiican u yaqaanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, say tahowna uga soo baxaa. Wargaalkii warrababa gantow ku dhifaa. War ninkii wax ismoodaba kilow leeya, nima war ka yeelaya male. Waa nin raga, waa nin raga, weeska celiha. Laakiin balahaya casir nimaan muu iyo maa lahayn oo mataqaanaa muxuu ahay, waxa hilib kala goosan kara, hilib bisil, adigu waa kaasa u dhiib madaxtinimadii ee balaaya ha kaa raacdo. Waxaa la leeyahay day feeri Garowga magaalada magayaha haa oo iska leeyahay, Muqdisho waay caasimadda marada haa. Waxaas war miya?
Waxaas war miya? Waxaas war maaha, war wax socaana maaha. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100% aniga waa ku qancay, waayo lacagta nagala cafiyey imise malyuun bay ahayd. Hadduusan asagu madaxweyne noqon lahayn, waryaa iga cafi lahay? Cidna igama cafi lahayn. Hawadii Soomaaliya oo Kenya laga maamulayay, war aniga fiiri, aqligaan leeh, wixii iroo waa aqaan, wixii ii darana waa aqaanaa. War ninkaani waxau haayaa xir ka badan, waxau naga haayaa weyn. War Shabaabow gacanta midiga ku celshaa, bidixdana mucaaradow ku celshaa, lugtana gaaladyow ku haraataa. Arbal arag, ninkaasoo kale la noolaa karaa. Hadda waa kala adana haddaa tiri ammaanta. War afar hadala isa saar, wallaahi inuu isa saari karin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ka roon oo sanadkiiba hal mar hadla. Xaqiiqo wa, xaqiiqo wa. Waayo waaba caroohaaba, waa xanaaqaaba, bahasha caloosha weynle waa xanaaqay bufow le. Kan kaleeto Axmed Islaan la leeyahana asaguna waa ka daran yahay. Maantoo dhan walaxow isku tootoosaa, musbaaro isu keekeena, waa hadal macayaha, laakiin xay kugu taallaahe, waa isku xaara. Kenyaatiyow ilaa dabada ku wataa waa jini. Ninkan xaq ku socon ee xaqdarra ku socda ee Soomaaliya hagaardaamayhaya, calaamada lagu yaqaanaa jira. Waa calaamo shaydaan, calaamo lagu yaqaano aa jiroo calaamo shaydaan la yidhaah. Marka dadku inay fahmaan waa wax meesha ku jira. Aniga hadda waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliyeed. Haddii la weydiidana shanta Soomaaliyeed ma aaminsana, maba aaminsana. Puntland uu aaminsan yahay, Puntland bisow aaminsan yahay, dowladda xataa ma aaminsana, kama amar qaadahaayo. Idina wayla aragteen, anna ishaydaan ku arkay. Xaqiiqo waa hal haboo beena ku sheegi maa. War anigu fiiri, madaxweyne dalkan ka soo shaqeeyey oo madaxweyne Soomaaliyada, adoo madaxweyne goboleeda yaa waxaad rabta maad ka samaysan kartaa. Farmaajo waa diiday, waxaad rabta igama samaysanaysin wuli. Aniga xilkan waxaanu haya waa Soomaaliya wuli, qabiil uma hayo wuli. War nin saas dhahaaya anigu weligay maarag, waa i kow. Nin dhahaa anigu qabiil ma rabo oo dadkiisa haddaan fiiriday, dadkiisa abaaraa ku dhifatay, weli uma gurman. Muxuu uga gurman waayey? Soomaaliya uu isu keenaya, Soomaaliya oo uu isu keenow haya, ou halba meel ka keenow haya, ou juuqiyow haya, oo wuxuu leeyahay war waan wada hadalnu. Dadkuu ka dhasha xataa uma jeedo. Soomaalinimo heerka uu ka gaaray, war bal arag. Haddii aadan intaa ku qancayna, maalin maan maalinkaan ahayn amba habeenaan habeenkaan ahayn baad arki doontaan dhadhanka ay leeyihiin labadan gobol iyo mucaaradka iyo wuxuu Farmaajo haayo. Mar buu nagu soo fasaxi doonaa. Ilaahayse waxaan ka baryay inuu dib dambe ugu soo laabto kursigan. Kursigan wuxuu rabaa nin geesiya, kursigan wuxuu rabaa nin Soomaalinimo yaqaana, kursigan wuxuu rabaa nin Allaya rasuul rumeeyey buu rabaa. Kursigan tuug dhacaya ma rabiyo, qaabicu dariiq ma rabiyo, nin dhibaataynaya ciidanka ma rabiyo, nin dhibaataynaya hooyooyinka ma rabiyo. Kursigan maanta wuxuu u baahan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye, ruux kale anigu uma hayo. Haddaad idinku ruux kale haysiin, war soo sheega. Yaan dooranaynaa? Codaad leedihiin. Yaan codkayna siisanaynaa? Codaad leedihiin cawaday, ha cawada codaad leedihiini, yaan siisanaynaa codkayna ay taagan tahay. Waa barnaamij, laakiin cawa kalaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoftaan u coday doonana waa la arki doonaa, qoraalkiinana waa akrinaa, waana qorayaa magaciina. Laba qofood baan keenayaa, magacoodaan soo qorayaa. Labadaa qofood qof baad inaad u codaysaan anoo halkaasaa u fadha ayaan doonayaa. Waxa weeyaan labada qofood oo soo saari doonana marka horaan idiin soo qori doonaa Intaana live soo gelin magacyadoodana idiin soo gudbinayaa oo xaqiiqo ah, because waxaan u soconna waa doorasho, waxaan geli rabno waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, isubaarigoobka ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa marka. Iyo qoftaan dooran lahayn, hoggaanka qoftaan ku aamini lahayn baa la doonayaa habeenkaas haddii Ilaah yidhahdo. Balse baddaan oo aan ka soo gudbo, baddaan markaan meel soo saarno aan ayaa idinku sheekaysanaynaa. Markaana waxaa dhici doonta in Ilaahay idankiis aan afkaynu hadda afkaynu iyo idinkaynuba aan isugu gey doonno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu. Waa nin boqoreed, waa nin gob ka dhashay, waa nin yaqaana siyaasadda, maskaxdana shiilay, waddamadana ku soo daalay, yaqaana qaabka loo maamulo ama loo maamuuso ciidanka. Intaasaan ku jeclaada xaqiiqa waa. Inkasta uu iskala mayal adag yahoon anigu aqaano inuu mayal adag yahay oo mayala ku badan yahay, haddana waxaan ku raacay deynka layga cafiyey iyo dadkii maatada ahaa oo dhibaataysnaa oo tahriibay iyo kuwii Etoobiya. War Xasan Sheekhaa joog, war eeg, Xasan Sheekh waa joogye. War 220 ruux baa Etoobiya ku urtay oo Soomaaliya oo Somaliland ku jirto oo kiliga shanaad ku jiro oo meel walba ay ku jiraan. Asagaa ka soo saaray, Xamarow ka soo dejiyey. Waad la socotaan asaga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay isheeg, muxuu ahay isheeg, ninka la yidhahdo isheeg, alla magaciisaa nushaa wallah, ra-iisul wasaarihii hore oo 3da sanana soo hogaaminaya oo libax laba ma aha ahay. Waar barfiiri yaa amarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana lagu soo deeyey. Aabiy Axmed ou la hadlay, waxaad iga hayso maxaabiista igu soo wareejiyo yiri. Herta cad Xasan waa dhihi waayeen, Sheekh Shariifna waa dhihi waaye. War 20 sanaa rag xirraay. Waryaa, waryaa, Ilaahay maana ka baqayna? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadka waxa u qabanaya doorta, doorta. Ha aniga 3 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mucaaradaay. Maxaan ku mucaaradaay? Tanasul baan lahaa. Nimankaana waxaan u qabayay waxay sheegayeen run, waa dhuunsanaa. Markaan arkay nimankaani inay niman burcada yihiin oo ku tumanaya xaquuqda bini aadamka oo ku tumanaya xaquuqda shacabka Soomaaliyeed, markaan arkay baan waxaan idhi war balaaya idinla degtay idhaaf. War fiiri, waa tanasuliyaa, way ku soo celiyaan. Haddana wuxuu yidhaahdaa okay, warqad soo qorta. Bal fiiri, wax ka tanasul weyn baa jira. Wax ku soo heshiiyo buu yidhi. Baarlamaanka u ka hor yidhi, YouTube-kay ku jirtaa. Anaa soo saari doona habeen dambe, habeen ku xiga, asagoo hadlaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa soo saari doona asagoo intuu ka tanasula sheegayo. Caku war bal fiiri waxaas. War Soomaalinimo heerka ay gaartay eeg. Nimaan yacni ka darajo sarrayna buu u tanasulay madaxweynaha Soomaaliya si ay Soomaaliya isku raacdo u samaynayaa. Allahu akbar. Asaa haddana la leeyahay waa dictatori, sharci darrow ku haystaa waddanka, kursiga ka soo kac. Waa shuqul mooryaaneed waxaasi, shuqul mooryaaneed waay. Ya waa naqaan shuqul mooryaaneedkana marka loo dhaqaan naqaana, marka loo dhaqo aan annagu naqaanaa, ma garatay? Laakiin dalka iyo dadka iyo diintaan u turayno aqliyaa la rabaa. Cid aan cid ka xoog badantiina ma leh. Been baa laydiin sheegay, kaaliblooshim baa tihiin, dulmilooshin baa tihiin, dalkaad dib u celinaysaan. 91-dii aad ku riyootaan, saacadda halkaasa idinkaga dantay, laakiin waa laydinka tirtirayaa. Ballan waayo, ballan waayo. Ummaddan waxaad ka qabteenna maalin cad baa laydinka soo dhigayaa idinkoo ooyaya, dee ooyaya waayo, xaqiiqo waa. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa iska leh hantida. Shacabka Soomaaliyeed kan Raas Caseer degan, kan Raas Kaambooni degan, xaq bay nagu leeyihiin. Mana lunsan kartaan.
Rag baa idinka hor taagan. Mar horaad hilfo u qaadi lahaadeen. Waan ognahay geesa Soomaaliyeed baana soo hoggaanshay, haddana asagaan sugaynaaho, cid kaleba sugin mayno. La'annahu wax laydinkuma dheefo, waxna laydinkama dheefo, wax laydinkuma dheefo. Dee gobollada aad ka talisaan, Axmed Madoobe iyo Daniyow, horumar ma aadan gaadhsiina. Waa kan laydinka sheeganaya oo cid walba idinka cabaanayso oo cadaalad aadaan samaynayna oo dadka caburinaysaan. Xaqiiqa wa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo Cabdullaahi Wadani. Mar kale ay mar xigto insha Allah, nabadgelyo.